Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo safar shaqo ku tegay caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa xarigga ka jaray garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe oo dhowaan la dhisay.
Furitaanka aeroboorku marka waxa uu wax ka tari doonaa isu socodka dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Doorkii magaalo madaxda Koonfur Galbeedna maanta ayaa dhidibada loo aasay. Waxaan leeyahay hambaliyo reer Baraawe.
Dhismaha garoonka diyaaradaha ee la dhammaystiray oo leh waddo ay diyaaraduhu ku ordaan oo dhererkeedu yahay 2 kilomitir iyo dhismo loogu talagalay rakaabka ayaa si weyn gacan uga geysanaya horumarinta amniga, isku socodka bulshada iyo koboca dhaqaalaha. Garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhagax dhigay sanadkii 2017-kii bishii Nofembar ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana dhismihiisa iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub, waxaana dhaqaal ahaan ku baxday lacag lagu sheegay 4.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Maalintii halkan aan imaanaynay oo aan dhagaxa dhigaynay, waxaan ku nimid helicopter, meel la maro ma lahayn. Dad badani ma aaminsanayn in meeshana ay garoon noqon doonto diyaarado ka soo degaan, laakiin si taas loo gaaro, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed iyo dadka walaalaheena oo AMISOM oo nala jooga oo cadowga difaacaya ayaa naftooda ku bixiyey. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacdana ama dhaawac ku gaarana Allaha caafiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixisay hirgelinta mashruucan, waxuuna ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada.
Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka oo ugu horeeyo Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, doonarka iyo safiirada inta nala joogo inaan ka codsanno inay nagala qayb qaataan dhismaha jidka isku xiraayo Baraawe iyo airport.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay dhisayso jidka isku xiraa magaalada iyo garoonka diyaaradaha Baraawe, taasi oo dhererkeedu yahay 7 kilomitir, xoreynta gobolkana ay socoto, islamarkaana ciidanka qaranku ay ku howlan yihiin in guud ahaan dalka ay ka saaraan argagixisada Al-Shabaab.
Inta dhimanna waxaan rabnaa inaan dhammaystirno. Waxaan rabaa inaan qof walba oo qayb ka ahayd u mahad celiyo in garoonkan la suurtogeliyo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan hortiinna ka ballan qaado in 7da kiilomitir oo isku xidhaysa magaalada iyo garoonka inay dowladda federaalku idiin ballan qaadaysa in laydiin dhisaayo.
Dhismaha garoonka diyaaradaha ayaa qayb ka qaadanaya shaqo abuurka dhalinyarada, horumarinta ganacsiga oo muhiim u ah hiigsiga iyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed iyo yareynta saboolnimada. Waxa uuna magaalada Baraawe ku xirayaa suuqyada dibadda, taasi oo dadka deegaanka fursad u siinaysa in kheyraadkooda dabiiciga ah ay hodanka ku yihiin u suuq geyn karaan qaybaha kale ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xusay in mashruucan halkan laga hirgeliyo uu ku yimid wada shaqeynta ka dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, guulaha ay horseedayso.
Halkan waxaa lagu dhisay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo la shaqaynta beesha caalamka. Laakiin waxaa lagu dhisay geesinimada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo rabitaankooda, iyadoo xabad lagu ridaayo inay dhulkooda xoraysteen, dhisteenna garoonkan. Waxay ka turjumaysaa horumarka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu marka ay wada shaqeeyaan, ma aha keliya in garoon Baraawo laga dhisaayo, laakiin waxay ku dhowdahay Koonfur Galbeed iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka Iyo ciidamada geesiyaasha ee qalabka sida ee sharafta leh ee Soomaaliyeed in dhammaan la xorayn rabo dhulkii Shabeellada Hoose.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Baraawe.